Soo dhawaada saaxiibayaal, xili weliba idintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel cidlaa ayuu taagan yahay. Gogashii siyaasadeed ee uu ku baaqay inay qabsoomaysa 15-ka bishanna maanta oo kelita ayaa naga xigto. Mas-uuliyiintii casumaadda loo diray iyo ciddii la dhahay kasoo qaybgalana gebi ahaanba gacmahay ka taagteenoo waxay dhaheen gogoshaasi oo waxay ku dhammaanaysa waxay ku furmaysaan ognahay kama qaybgalayno. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandna mowqifkooda hore bay u caddeeyeen, iyadoo weliba ay dhici kartay in xubnaha xerada Xalane intuu madaxweynuhu la hadlo u dhaho, bal nimankaa igala hadla oo maxaa la dhihi jiray nimanka gogasha yacni ku cadaadiya inay kasoo qayb galaan, ayay madaxweynaha talaxumo intay qaaday buu warqad miiftaa u diray qoladii xerada Xalane oo uu yidhi, maxaa la dhihi jiray, inii joojin mahayo talada dalkaygana anaa u madax bannaan, Soomaaliyana waa dal madax bannaan, waxaad ii meerin kartaan ma jirto. Dabcan waa yaxaas dabada mool ku og baan maqli jiree. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta wax yaxaas dabada mool ku oga uu yahay ma jirto. Wadamada ay sayaan wadamada reer galbeedka sida Ruushka iyo Turkiga iyo wadamadaas iyo Shiinaha ayaa waxay dhaheen, maqlaysaa haa, war dhaqaalaha haddaa rabta annaga ku siinayno, hub haddaa rabtaan annaga ku siinayno, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Itaaliya iyo waxaan meesha ku joogo meesha ka bixi. Waayahay, nimankan wixii Soomaaliya burburiyena ayaga ahaayeen, wixii maanta Soomaaliyaan dhisaynaa oo dib baan u dhisaynaalana ayagii weeyo, wixii Shabaabka iyo argixisada ee lacagaha siinayana waa iyaga. Waayahaye, sidee bay ku suurtagelaysaa ood ooga saaraysaa dalkii? Bal dad midaysan ma haysatid, siyaasiyiin midaysan ma haysatid, xisbiye awoodla oo midaysan oo gebi ahaanba ay ka go-an tahay qadiyadda dalkana ma jirto. Nin kasta oo Soomaaliyeed, haddii xaqada laga hadlo, ama warbaahin ha ahaato ama siyaasi ha ahaado ama maxaa la dhihi jiray ha ahaado nin mas-uula dowladda ee xilka hayo, dhammaantood halkaasaa loo maray. Meeshii lufluf iyo dhaqaale ay ka heliyaan bayna aadayaan. Maanta Soomaaliya oo dhan baa la iibinayaa oo maxaa la dhihi jiray jaabka lacag iyadoo lacagaysan baa lagu gelinaya. Haddii la Xasan Sheekh Maxamuud horey buu ka qaadanayaa. Ma nin qubuurihii gatay, ma nin maxaa la dhihi jiray dhulkii danta guud gatay, ma nin baddii gatay, nin meel walba meelu dhaafayba aysan jirin miyaa markaasi dal lagu aamini karaa? Waxaa dhabka ah leefleefkii shalay uu ku waday waddanka Ruushka, uu lahaa Ruushow i badbaadi, inigaa shalayta arrintan moolkan dhiiqada idhexgeliyee, i badbaadidii baa dhabka ahayd. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa xogay ugu dambeeyey gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee fashilantay oo gebi ahaanba la sheegay in la fashil bixinayo oo ay kasoo qaybgelayaan afar urur oo iska diiwaangeliyey guddiga doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo la rabo in la dhaho bulshadii rayidkahayd buu madaxweynuhu la kulmay, halkaasi dood baa ka dhacday, wax walbaa laga wada hadlay, dadaan la aqaanin dadkaasi xataa inay isdiiwaangeliyeen oo urur ahaan ama maxaa dhihi jiray xisbi ahaan isku diiwaangeliyeen xataa looma hayo caddayn. Ee waxa weeyuun qorshe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ku xalaashado doorashada iskiis uu qabsanayo. Guud ahaan gogashaasi fashilantay iyo tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ficilada guracan ee ku dhaqaaqay iyo weliba sidoo kaleeto tallaabooyinkaasi waxay ka dhaheen beesha caalamka, xubnaha mucaaradka iyo weliba madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaan muuqaalkeenan idinkula wadaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu wareysa barnaamijkeena kusoo gaadhay, sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kalena janalka Horkuma Sifaad oo wararkii ugu dambeeya warbixinaha Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku bilownee gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay ee uu sheegay inay qabsoomaysa 15-ka bisha, maanta 14-ka bisha bisaa naga xigto. Berri weyne gogashaasi ay qabsoonto. Gogashaasi uu madaxweynuhu sheegay inay qabsoomaysa, mar horena uu ka laabtay, uuna sheegaya dhowrkii beri ugu dambeysay in guddi loo saaray oo guddigaasi qabanqaabada ay wadaan, casumaada ay kala dire adu si ay noqotoba gogashaasi berri ayaa la rabaa inay qabsoonto. Ilaa iyo xilligana wax qabanqaaba oo muuqdo oo socdo ma jirto. Cid mas-uulah ama maxaa la dhihi jiray mas-uuliyiintii hore dalka ha ahaato ama kuwa maxaa la dhihi jiray hadda siyaasadda kusoo biiray ee cadcad ha ahaato, madaxweyneyaashii hore, kuwa maamulada, cid gogashaasi lagu casumay oo si rasmiga u sheegtay inay ka qaybgalaysa ma jirto. Ururo ee la baxay Ramaas iyo cagaar iyo waxyaabaha la baxay oo xataa inuusan urur ahayn aad garanayso oo yacni ah ururo markaasi madaxweynuhu uu asagu rabay inuu maxaa la dhihi jiray uu gadaal iska istaajiyo u dhow ma la tartama, yani tartan ma jiro. Dadka meesha lasoo fadhiisinaya waa dad la isla ogyahay.
Waa in lasoo diyaariyey, loo soo tababaray, yacni in madaxweynaha ay doortaan besa. Dadkaasina yani labada qof, saddexda qofa, yani codka yaasaa u siinayso. Ururadaasi ayuu horta ninku diyaarsaday. Kuwaasi ayaana la sheegay inay gogashaasi ka qaybgelayaan oo berrito ay tegayaan hoolka markaasi shirkaasi uu ka dhacayo. Haddaba dadka yaa yaqaano? Dadkan dad la yaqaanaba ma aha. Annagu waxaanu naqaanaa siyaasiyiintii mucaaradka ahayd ee shalay mucaaradka ahayd, ee darad mucaaradka ahayd, ee dowladda wax ka soo noqotay, ee madaxweyneyaasha soo noqotay, wasiirada soo noqotay, ee ra-iisul wasaareyaasha soo noqday, ee la yaqaanay, ee shalay Xasan Sheekh Maxamuud markuu kursiga raadinayay garab socday. Annagu kuwaasaa naqaanaa. Ma naqaana annagu maxaa dhihi jiray Ramas Ramaas iyo DBC iyo waxyaabahan, yacni wixii oomada ku qornaa iyo maxaa dhihi jiray waxyaabaha ku qornaa, dadka intay magacyada soo koobiyeen urur ahaan isku diiwaangeliyey. Annagu dadka ma naqaano. Meesha gogasha mabuu ka muuqdaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Mabuu ka muuqdaa Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ee maxaa la dhihi jiray ninkii nimankii ra-iisul wasaareyaasha ahaa ee dhinaca Puntland kasoo jeeday, maxaa la dhihi jiray ninkii Cabdiweli Cali Gaasaya iyo ninkii maxaa la dhihi jiray Shirdoon iyo meesha mabay ka muuqdaan? Siciid Cabdulaahi Deni gogasha muu ka muuqdaa? Axmed Madoobe muu tegey? Annagu dadkaa naqaano waa dadkaas iyo kuwa kaleete een hilmaamay ee yacni iyagana qaybta ka uu ka mid yahay ninkii ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey Maxamed Xuseen Rooble, iyo sidoo kaleeto ninkii maxaa la dhihi jiray, ninkii maxaa la dhihi jiray Khayraha. Raggaas baan anagu naqaanaa Soomaali haddaan nahay. Raggaas ayaana ah mucaaradka dhabta ah, raggaas ayaa siyaasiyiinta dhabta ah ee dalkana xaqa kuleh, shacabkuna xaqa ku leeyihiin, ee usoo halgamay, ee raba maanta inay wax ka noqdaan dalkii. Bal mar un lagu tijaabiyo, ilaa siyaasaddu waa un tijaabee. Laakiin annagu ma rabna inaad intaad noo soo aruuriso wiilal iyo gabdha abgaala aad dhahda maxaa la dhihi jiray ururay isku diiwaangeliyeenoo waa xisbiyo oo maxaa la dhihi jiray meesha shirkay qayb ka noqonayaan. Waxaa hortaajira waayey, hortaajire ayaa waayey. Gogashii nabadeedaad ku baaqdayna siday tahay dee u dhici weydo, waddanku wuu sii kala fogaan, wax isku soo dhawaanaya ma jirto. Cid cid ka cabsanaysana gebi ahaanba ma jirto oo yacni waddanka waxaa weye nin walba inbuu ka leeyahay. Haddii magaalada Muqdisho aad rabto, maxaa la dhihi jiray, inaad waxaa rabto ka meel marsato, dee Soomaaliya Muqdisho bese maaha. Muqdishoada maxaa la dhihi jiray maanta adu waxba ka wadi karinba, oo Sheekh Shariif dhinac kula haystaa, oo Xasan Cali Khayr dhinac kula haystaa, oo Rooble dhinac kula haystaa, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhinac kula haystaa, marka laga soo tago siyaasiyiinta kale Daarood iyo kuwa kaleete maxaa la dhihi jiray beelaha kale. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado oo wax gebi ahaanba ah wixii uu kusoo dhaqmayay 3 sana lasoo dhaafay ahayd loo joojin mahayo, iyadoo maanta aysan jirin meel u dacwoodo. Shalay waxaan arkayaa soo leefleef ku bilaabay waddankii Ruushka oo leh maxaa la dhihi jiray Ruushow badbaadi. Daraadna waa arkayseen marka warqadii miiftada hay dire. Waxaa la rabaa yacni ficilkaada iyo maxaa la dhihi jiray awooddaada iyo waxaada inay yacni waxun aada isku og tahay. Laakiin halkan China warqad kasoo diray, wuxuu leeyahay maqlaysaa, ha anaa ciidamada kaa bixin. China wadan uu 1 cent siiya ma jiro. Dukaan buu ka furanayaa waddan intuu tago, saddex Chinese xagga laga keenaya. Xataa maxaa la dhihi jiray waxba ma bixiyaan, waddanka waxba kama faa'iido. Waddankay dadkaasi tagaan waxba kama faa'iidaba. Hadday dhahaan hadda magaalada Muqdisho waddan ka mid aan dhisayna, hadday dhahaan, shaqaalihii waa iyaga, injineerka waa iyaga, wax walba waa iyaga, maxay ku qabteen waddadiina? Dhaqaalihii iyo canshuur maxaa la dhihi jiray mashaariicdii World Bank baa bixinayo. Wax iyagu ay bixinayaan oo ay kugu deeqayaan ma jirto. Maxay ka faa'iideen? Soo ma dhaamin xataa qandaraaskaasi dhulka lagu dhisayo ama waxa lagu dhisayo in la siiyo wiil Soomaaliyeed oo dhaqaalaha meesha uu geynaya la ogyahay, oo injineeradu ay noqonayaan Soomaali, ee dadka ka faa'iidaysanaya shaqaynaya ay noqdaan Soomaali. Waxaa dadka kama dhaadhacsano. China wax intaa leeg lama faa'iido, wax intaa leeg lama faa'iido. Hadduu maanta u dhan macaawinaan keenayna, wuxuu ku keenayaa bariis laga sameeya baco oo ayaga dhaba maxaa la dhihi jiray dadka caloosha wada fadhisan oo lagu lee'anayo, xataa xoolo la siin karin. Maxaa laga faa'iiday? Kuwaasaa marka intay warqad usoo diraan waxay leeyihin annaga mushaaraadka ciidan kaa bixinayno, hub baanu ku siinaynaa, dhaqaalaan ku siinaynaa. Ma maqlaysa? Haa, reer galbeedka meesha ka saar. Maxaa reer galbeed meel laga saaraa? Waddankan haddii argixisada jirta iyo waddankan intuu burbursanaa iyo waxyaabihii soo mariyey oo dhanba waa waxay iyagu dhiseen. Jalfisyaday xidhxidhayeen iyo miinooyinka xidhxidhayeen baa hal mar lagu qarxin. Maanta marka cid u dacwoodoo kale ma jirto. Ciddii ka qaban lahayd mucaaradkana Gebi ahaanba maanta gacan laguma hayo. Guud ahaan daawadayaal, waxyaa kasoo kordho qaybaha dambe warkan ee idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan mid kan xig kulmi doono, waxaa idinka tegay sidaas iyo amaane Allah.